Marka hore waxaan ka bilaabayaa inaan hambalyo weyn oo ballaaran oo qiimo badan aan u diro macallinka Soomaaliyeed, nooc kasta oo uu yahay iyo meel kasta oo uu joogo. Macallinku waa astaanta nolosha. Haddii macallin la waayo, wax nolol ah oo jiraysa haba yaraatee ma jirto. Marka sidii horaan loo sheegay, waxaan rajaynayaa bal horta marka hore in loo sacbiyo macallinka, in loo sacbiyo. Hadda macallin markaan leeyahay, wiilasha iyo gabdhahaba waa ku jiraan, macallinka iyo macallimadaba, soo ma? Macallinka iyo macallimadaba dhammaantood waa macallin. Waxaan runtii jeclahay inaan idiin soo gudbiyo salaan iyo hambalyo aan idinkaga sido ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, al-ustaad Xamse Cabdi Barre, oo ay ahayd saaka inuu nala joogo, laakiin duruufo shaqo iyo gargaarka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay daadadka iyo roobabka ayaa runtii aada iyo aada uga mashquulisay. Waxaan rajaynayaa inaad guddoontaan salaantiisa iyo hambalyadiisa dhammaantiin. Waxaan aada u bogaadinayaa bahda waxbarashada. Ma aha wasaaradda waxbarashada keliya, dadka waxbarashada ka shaqeeya oo dhan, laga bilaabo macallinka dugsiga qur-aanka, macallimiinta dugsiyada, dugsiyada gaarka loo leeyahay, dalladaha waxbarashada, jaamacadaha, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo xataa macallimiinta guryaha wax ku dhiga. Runtii waa macallimiin, la-aantoodna waxbarashada dalkeenna meelay gaari lahayd ma jirto. Weliba waxay u soo dhabar adeegeen wakhti aada iyo aada u adag, duruuf aada iyo aada u adag. Waxa aan aniga xusuustaa macallimiin ay xabad ku dhacday iyagoo fasalka ku dhex jiro oo jeesada haysto oo meeshaas ku dhintay, oo aanan tiro yar ahayn iyo meelo yar ahayn. Kuwa jidadka loo galay iyo kuwa la gaaday iyo kuwa khawaarijtu ay beegsadeen, intaba waa la soconnaa taariikhdooda. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu naxariistii janno uu siiyo kuwaas, kuwa noolna in Ilaahay uu badbaadiyo iyagii carruurtoodaba. Munaasabado qurux badan oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamalana inaan u helno fursad aan ku karaamayno dadkeenna waxgalka ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.